Raxiim. Halkan waxa weeye beesha Sheekhawaare oo ka tirsan gobolka Selel. Waxaan halkan uga baaqaynaa waxa islaamka oo dhan af Soomaali ku hadlo oo dhan, salaanta islaamkaan u diraynaa. Intaa kadib waxaan leenahay, haddaan nahay beeshaa Sheekhawaare, dhibaatada gobolkayaga dadiisa loo bixiyey raalli kama nihin baan leenahay. Ma ogolin, ma ogolin baan leenahay. Intay naga hadhayso inay yaroo dhabarka lagu sido oo Soomaalihii naga hadhayo ma ogolin, saasaan leenahay. Intaa kadib waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, waxaan leeyahay oon halkan uga sheegaynaa, raggu waa saddex: dalkiisa cune, dunyadiisa cune iyo dadkiisa cunaa la kala yidhaha. Ninka dadkiisa cunaha waa la xidhaa, jeel baa cimrigiisa lagu gaadhsiiyaa. Ninka dalkiisa cunana xakamadda adduunkaaba la geeya, waaba dil. Ninka dunyadiisa cunana waa la daajaa. Muuse dalkiisa cunaha noqon ma karno xamashi, ma karno ninaan isku diin iyo isku dal baahayn oonu dul dhigo, ma karno dalkayaga hooyo inuu dad shisheeyihii ka taliyo. Ma ogolin. Ninkii taa doonayo ma ogolin maajee berriba. Intaa waxaan leeyahay, intaa intii ka dambayso baarlamaadaa jira, goorti baa jirta, weli hadalkama maqal. Idnaha meeshu geed shaahun lagu cabbaayo ka jawaaba, ka hadla, ha ka jawaabaan iyakuna golahan goobtii la sheegaayo ha ka hadlaan, dalku wuxuu ku sugaya ha ka hadlaan, darxumada hala ka soo socotana ha ka hadlaan. Intaa kadib islaamka oo dhan waxaan le inta af Soomaali ku hadasha, waxaan walaal ku nahay diinta, waxaan walaal ku nahay af Soomaaliga, waxaan walaal ku nahay wax wala cunka, waxaan walaal ku nahay aaska, waxaan walaal ku nahay wax isqabsiga. Waxaan leenahay dhibta halkaa taalla ha ka wada jawaabto. Ku dhalashaan kaga hadlaynaaye dhuuni ma rabno, baddayadaa noo ah ma rabno, baddayadaa noo ah, duunyo noo ah, dad noo ah, mana bixinayn. Koob biyo ah kama ogol. Haa, ninkii yidhaa qasab baan ku marna, dhimashaan ka ogollahay, diyaar baanu nahay, shiid baan ka galaynaa ka u yaree ka weyn. Taayna waa sidaa. Taas saddexaad waxaan leeyahay degmada Saylac, waxaan leenahay waa saamiyadii waddanka ee ahayd dayactirka, annaku kuma jirin. Haddaan ku jirrana wax yaroo baraa noo taagaayoo iskoolka ka mida. Kow, dhakhtarkaay wuxuu xiran yahay 8 duunyo looma dhisina, dadka meeshaa loo dhisay, dadkii aqoonta u lahaana looma waayo, daragii la hoos dhigayna looma waayo. Ninka tafahaali inanteeda kama dhali waayo islaantii tiri ee xisbi baa ku jira, waa degmadu xisbi baa naga gelisay. Hala noo furaan leh, sida ugu dhaqsada hala noo furaan leena, hala noo furo. Maalin kastaba umasheeda waan la doodollaa, maalin kastaba wugtaankayaga waan la doodollaa. Baabuur hantaag bay hayno 500 la yidhaahdaa naga qaada kii bukooda wakaa dhakhtarkiina 8 sano xidhan, taana hala noo furaan leena. Intaa kadib hadalkay waxaan kaga tegayaa, waxaan intaa kadib waxaan kaga tegayaa intaa kadib hadalkayga oon kaga baxayaa Telesom. Waarin badan baan baaqi nii diray, waarin badan baan nii qaybsannay. Waxaan noqonnay dad dhiilkii yaalla, waxaan noqonnay dad isgaadhsiin lahayn. Waa si ugu dhaqso badan bir hadna loogu taago.
Ma ogolin. Waxa haddii inta ogolaateena waxay ku dambayn doontaa sida ay iminka Yuhuudda ay Falastiin uga qaadatay bay ku dambayn doontaa intay raalli ka yihiin. Ninkii wax garanayow, mase ogolin, mana oggolaanayno. Haddii ilaa ay Soomaali dhammaato maahina ma oggolaanayno. Ciiddayada ina nagu dul maamulo ma doonayno, nin kale inuu qaatana ma doonayno, Falastiin inay ku dambaysana ma doonayno. Waxaan leenahay waxaa ninkii waxaa ku teliyeyow ma oggolin annagu. Waa qodobka koowaadoo sidaa uma oggolin. Meel walba waan ka tagaynaa. Gobolka Salal ee Saylac ma oggolin annagu.
Itoobiya badda gelin bay Soomaaliya ku rafanaysay. Waaga hilibka qaydhiin la baray Itoobiya ee Axmed Gurey baray, badday ahayd waxay ku socotay. Abiib waxaan leenahay tii 77-kiina badda unbay ku saabsanayd. Waar baddeeda Itoobiya xoog nagama qaadan kartid Abiibow baan ku leenahay. Horaan hilibka qaydhiin kuu barray. Waxaan ku leenahay kuma qaadan kartid, diyaarna waan kuu nahay. Raggii hilibka qaydhiin Itoobiya baray baan nahay, kumana ogolin, xoogna nagama qaadan kartid, kumana yeelayno.
Somaliland ee bixiyey badda Saylac raalli kama nihin, Haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, raalli kama nihin, raalli kama nihin. Xamashi la keena raalli kama nihin. Saylac iyo Barbara midaan iyo midda uu dalka ka iibinayaba ma ogolin, ma ogolin.